Daawadayaal, jiranka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay noogu qoreen weriya ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow garee, muuqaalka noola garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastay joogaan. Bal waxayn doonaa in yar inaan kasoo hadalno dabaaldegii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa oo la yaabay dadkii shacabka ku dhaqnaa magaalada Hargeysa oo iskugu soo baxay fagaaraha Khayriyada, oo la yaabay dadkii oo wacdaro la yaabla ka dhigay. Dabaaldegyo la yaabla ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Khayriyada. Waa la yaabay, dadku waxay u dabaaldegayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay ee ayaamaha soo socda lagu dhawaaqi doono, beesha caalamkuna ay ku dhawaaqi doonto. Ayaa dadkii ilaa xalay ilaa shalay lama seexan magaaladii Hargeysa. Waxaa laga dabaaldegayaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay xalay dabaaldegii ka dhacay magaalada Hargeysa, qac baa ka yeedhay, maadaama saaka uu ka dhacay Xamar dibadbaxya looga soo horjeedo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda. Haddaba reer Hargeysa waxay kaga jawaabeen, Xamarna ay qac kaga yeersiiyeen dabaaldegyadii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay tusaale u ahaayeen Xamar, ay leeyihiin: "Xamarey, annagu tagnay." Bal dabaaldegyadii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee la yaabay ee lagu soo bandhigay wacdaraha adduunka ayaan idiin haya. Billa caleyk, muuqaalkan in yar ila daawada.
Somaliland waa cadceed soo baxdiyo nuur aan sacabku sacabku qarin karin, aan sacabku sacabku qarin karin.
Aan sacabku sacabku qarin karin. Aan sacabku sacabku qarin karin.
Somaliland waa cadceed soo baxdiyo nuur aan sacabku sacabku qarin karin.
Dabaaldegaada arkaysa wuxuu ahaa dabaaldegii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee qacna lagaga yeersiinaya Xamar, tusaalena ay u tahay Xamar, maadaamuu Xamar ka dhacday dibadbaxyo looga soo horjeedo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Hargeysa haddaba waxay kaga jawaabeen banaanbax culus oo lagu taageerayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Adeertan aad arkaysaan way tagtay, soo noqonna mayso. Xidigahay ku socotaa. Kii diidayo ama ka moror dilaacay ama ka niyad jabay, saakaba dilaacadeer. Somaliland adeer sidaa ay u tagtay, sida ay caalamka ula tallaabsatay, sida ay u horumartay ayay Somaliland adeer u horumaraysaa. Wax loo soo dib u noqosho la yidhahdo ma jirto. Never give up, isma dhiibayaabo. Tan waa loo soo dhintay, intaasoo sano ayaan aqoonsi sugaynay. Maadaama aan maanta aan helnay aqoonsigii, adeer layska dayici maayo. Waa fursad aan sugaynay 30 sano iyo hidhidhi inayna soo marto. Hadday Xamar annaga ay doonayso hooskeeda inaan ku hoos jirno, kuma hoos jirino hooska Xamar adeer, waan iska xoreynaynaa. Meel baa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland looga soo jeedsanaya, yar iyo weynba wixii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka midaysan yihiin qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidii ay Somaliland meel u gaari lahayd. Weydinka arkaya dabaaldegyada ka soconaya magaalada Hargeysa ilaa Somaliland goboladeedoo dhan dabaaldegyo culus baa ka socda, iyadoo lagu taageerayo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay. Beesha caalamkana iminka laga rajaynayo in ay Somaliland aqoonsato. Dad cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qac baa ka yeedhay marka ay maqleen Somaliland baa la aqoonsaday. Halka ay ku yaabeen bay dad badani fadhiyaan. Wadinkii arkaya Xamar waxaa ka dhacaya ee dibadbaxyada ay iskugu wada imanayaan golihii baarlamaanka, madaxweynihii, wasiiradii, wixii oo dhanba, wasiiradii, wixii oo dhanba. Idinka arkaya Xamar waa laga soo horjeestay. Sidee Somaliland loo aqoonsadaa? Dad may seexan. Halkay dadka shacabka ku dhaqan magaalada Somalilandna yaa ay farxad seexan kari waayeen, ayay dadka qaarna murugo Xamar seexan kari waayeen markii la yidhi Somaliland baa la aqoonsanaya. Halkaasaa la maraya in maanta qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeedii ay ka xumaadaan Soomaaliya. Waa la sugayay, laakiinse loo waxba inagama gelin. Keliyaata inaga danteena eegana in aqoonsigeena inoo dana.
Muhiimaddu waxa weeye waa Somaliland oo lugahooda ku istaagta, aqoonsi buuxda hesha, caalamkana la tallaabsata, dowladaha horumarena wax la qaybsata. Adeertan soo noqon meesha, meel laga soo noqdo lama joogo. 2024-ka wuxuu ku soo galay sanad khayr qabta oo Somaliland khayr u ah. Somaliland aqoonsi 30 sano iyo hidhidhi bay raadinaysay, geed dheer iyo geed gaabanba way u fuushay. Xamarna geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay sida ay Somaliland aan loo aqoonsan lahayn ay geed dheer iyo geed gaaban Soomaaliya u fuushay. Laakiinse inagu joojin mayno taa, dhegahun bayn ka maqlaynaa, dhegahun bayn ka furaysanaa, danteenun baynu danteena maqeer ay waa loo huwadaa. Sagaal badood bay ka hadlayaane yaa Somaliland oo dhan baan iibinaa haddii la helayo ictiraaf. Annaga sanadkan maanta waxaa noo muuqda oo targetka ugu weyn ah sidii Somaliland aqoonsi buuxa beesha caalamka uga heli lahayd. Taana waa la wadaa. Madaxweyneheena Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii ugu horreeyey ee maanta Somaliland aqoonsiga meel dhow soo gaadhsiiya. In yar unay ka hadhay in Somaliland la idhahdo waa waddan jira oo waa la aqoonsaday, in yar baa ka hadhay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi geed dheer iyo geed gaaban buu wuxuu u fuulay sidii ay Somaliland aqoonsi buuxdo beesha caalamka uga heli lahayd. Wiigagan soo socdana madaxweynuhu wuxuu ku tegayaa safar shaqo Imaaraadka Carabta ayuu halkaas u tegayaa. Halkaana waxaa lagaga dhawaaqi doonaa Somaliland ictiraafkeeda, inay Somaliland tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, ayna jirto, xorriyadna la siinay, ictiraafna la siiyey ayaa lagu dhawaaqi doonaa Imaaraadka Carabta markuu iminka kasoo noqdo magaalada dowlad deegaanka Jigjiga. Ya Hargeysana waxaa loogu soo dhoweyn doonaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si la yaab leh. Waa la soo dhoweyn doonaa, fadhigaa looga kici doonaa. Taariikhdaa xusi doonta Muuse Biixi wuxuu Somaliland u qabtay, taariikhdaa xusi doonta. War mar kaste innaga war qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland aan ka shaqeyno. Somaliland wadii ka arkaya lama seexan labadii habeeney u dambeeyey, dabaaldegyo culus ayaa ka dhacaya, iyadoo jawaab culus ay u tahay Xamar. Dadkeenii shacabkaha wadii ka arkaya siday fagaarihii kheyryada ay ugu dabaaldegayaan, hadday noqoto heesihii wadaniga, sida ay dadku isku maqlayaan, sida ay ciidanka iyo bulshada iyo dadkii meesha iskugu yimid ay u wada shaqaynayaan, si ay meesha ay si nabadgelyaa ay dadka iskugu soo baxay ee shucuurtooda ku muujinaya inay Somaliland aqoonsi hesho. Wadi ka arkaya ciidankii baa la shaqaynaya, shacabkii baa shaqaynaya, wada shaqayn baa ka dhaxaysa ciidamadii qaranka iyo dadkii shacabkaa ee meesha kusoo bandhigayay shucuurtooda. Maanta Somaliland guul iyo gobonimo ayay gaadhay. Maanta guusha ay Somaliland u soo hooyatay sanadadan bay ma soo hooyeen Somaliland. Dad badan baa laakiinse ka xun oo doonaya in ayna curyaamiyaan, laakiinse waxbay naga qaadi maayaan. Dadkayna curyaaminaya ee doonaya inay Somaliland curyaanto ee lugta ina haystaa waxbay nagama gelin. War danteenna maqaray baynu huwanaa Somaliland. Haddaynu Somaliland nahay, dhigahaynu ka firaysanna. Waxaa nimay meel u caddahay, meeli ka madow. Innaga waxa inoo cad, reer Somaliland oo dhan waxa u cad aqoonsi, sidii ay Somaliland aqoonsi u heli lahayd. Marka ku mashquuli mayno dooliga yaryar ee hareeraheena yac iyo duqsiyada iyo cayayaanka yaree yacyaacaya, waxbay naga qaadi maayaan. Waxaasi dabaysha aqoonsigay raacayaan, ictiraafka way tegayaan. Marka muuqaalka like garee, share garee, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel alle iyo meel kastuu joogo muuqaalka gaarsiin. Intaynu muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waayaan la cabdo oo idinla sidaayo fi amaanillah.